Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a saraakiil sirdoon oo ka socda waddanka Itoobiya ayaa guud ahaanba la wareegay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xaalad kacsanaana ayaa hadda laga dareemayaa madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo saraakiishan ay si toosa ugu dhex sugan yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamo gaara oo maalmihii dambe uu carbinayay ra'iisul wasaare Xamse xafiiskiisuna ku talagalay ayaa sugaya ammaanka saraakiishan, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay shaki weyn gelinaysaa hay-adda sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale sida xilligan ay ugu dhex milantay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ka digay tillaabooyinka saraakiisha sirdoon ee Itoobiyaanka iyo xubnaha ka shaqeeya safaaradda Itoobiya ay ku soo gelayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxayse u muuqataa xaaladdu inay xargaha goosatay hadda. Saraakiil toos Addis Ababa uga yimid oo Itoobiyaan ah, sirdoon ah, ay hadda la wareegeen xafiiska ra'iisul wasaare Xamse, iyagoo qaadaya tillaabooyin kala duwan oo ammaanka dalka saameyn kara. Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye waxay sheegeen in ay u midoobayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay qalabkooda iyo hubkooda u qaadanayaan sidii deegaanada ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen. Odayaashan dhaqanka waxay ka hadleen magaalada Muqdisho. Waxaa loo arkaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay biritaarayso waxyaabaha ay istusiyeen iyo qodobada ay soo saareen ayaan eegi doonaa. Kooxda Damul Jadiidna waxay si weyn uga carootay tillaabo ay qaaday jabhadda TPLF oo ay tirsanaysay. Kooxdan Damul Jadiid ayaana mar walba waxay isku dayeysay inay garab istaagto jabhadda TPLF si ay u helaan ama uga hortagaan wax walba oo la xiriira garab istaag iyo sidoo kale dhibaato kaga timaada waddanka Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa si toosa ula wareegay saraakiil sirdoon oo ka socda waddanka Itoobiya. Saraakiishan sirdoonka ee waddanka Itoobiya waxay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay soo raaceen xubno dhakhaatiir iyo sidoo kale saraakiil kala duwana oo baaritaano ku samaynaya qaraxyadii isdabajoogga ahaa ee Soobe, qaybtoodna ay yihiin saraakiil caafimaad oo daaweynta wax ka qayb qaadanaya. Itoobiya dowladda federaalka Soomaaliya waxay u sheegtay in ay ka garab istaagayso dhinacyo kala duwan marka la fiiriyo qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinacyadan ayaa kala ah dhinaca caafimaadka oo daawooyin iyo sidoo kale dhakhaatiirtii wax daweyn lahaydba in ay u soo dirayaan. Tillaabada kale oo ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawinayaan waa sidii dowladda dhexe ee dalka ay u heli lahayd ama u samayn lahayd baaritaan toos oo lagu ogaanayo qaraxyadan iyo sidoo kale qaabka loo soo abaabulay. Xubno ka socda sirdoonka Itoobiya ayaana soo raacay dhakhaatiirta, iyaga oo si toosa uga soo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kadib soo degitaankoodii waxay u muuqdaan inay si toosa u gudagaleen shaqooyinkii rasmiga ahaa oo ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, marka laga tago inay ku soo gabadeen inay dowladda federaalka Soomaaliya ka gacan siinayaan baaritaanada qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnahani waxay ka dhul bilaabeen safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho. Kadib safaaradda oo saacado kooban ay ku qaateenna waxay u soo wareegeen dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre dhowaan waxa uu tegey dhankaas Itoobiya, waxa uu soo maray deegaanka Soomaalida oo Jigjiga ayuu cagta soo mariyey. Safiirka Itoobiya ee magaalada Muqdisho ayuu kula kulmay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay isla qaadqaadeen islamarkaana isla jeexjeexeen arrimo kala duwan oo gudaha dalka, waxayna isku afgarteen in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale safaaradda Itoobiya ay si toosa isku kaashadaan. Lama oga sababta rasmiga ah. Dadka siyaasadda falanqeeya qaybtoodse waxay ku macneeyeen iskaashigan in safaaraddu Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ay u aaminsan tahay inuu yahay muwaadin Itoobiyaan ah, islamarkaana hadda ay gaartay dan Itoobiya wax badan ay naawilaysay oo ah inay wax ku yeelato mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda uu si toos u hoos tago safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana safaaradda Itoobiya ay u aragto xafiis iyada ka mida oo muwaadin shaqo gaara u haya Itoobiya uu ku sugan yahay, mar walbana laga tirakoobayo lagana jeekimayo tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhaleecayn weyn kalama kulmin inuu booqdo magaalada Jigjiga, si ka duwan madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu haddii ay isku dayaan inay booqdaan magaaladaas culays weyn kala kulma shacabka, maadaama dadku inta badan ay ku doodaan magaaladaas inay tahay magaalo Itoobiya xoog ay kaga haysato Soomaaliya. Dadka badankoodse markii uu ra-iisul wasaare Xamse tegey waxay ku sheegeen inuu yahay nin tolkiisu tegey, islamarkaana deegaankiisii tegey ooba aaminsan inuu ka soo jeedo waddanka Itoobiya, taas oo si weyn meesha uga saaraysa wax walba oo la xidhiiray qarannimada iyo qabka la dhisayey, sidoo kalena ka dhigan in dadka Soomaaliyeed ay isku dhiibeen Itoobiya. Marba haddii Itoobiya ay u aragto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu yahay muwaadin ka soo jeeda dalkeeda, isaguna uu ka kaashanayo dhinacyo kala duwan oo uu arko in saameyn ay ku yeelan karaan, si gaar ah dagaalka uu ka wajahayo xilligan kooxda Damul Jadiida. Odayaasha beesha Hawiye waxay qaateen kulan deg dega oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan waxay sheegeen inay kaga jawaabayaan qaraxyadii isxigay ee ka dhacay isgoyska Soobe. Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, si gaara kuwa xilligan ku sugan aagaga madaxtooyada islamarkaana la rumaysan yahay in gacansaarka ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay inay gelayaan dagaalka dhana Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa u muuqda saameyn weyn inuu yeelanayo marka la fiiriyo in deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada dhexe iyo qaybo ka mid a koonfurtaba hadda abaabul toosa uu ka socdo. Hiiraan, gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya, ayaa u muuqda inuu yahay ubuucda ama xudunta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda la abaabulayo. Gobollada deriskale ah sida Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa si la mida abaabul ka socdaa, welise abaabulkaasi uma muuqdo inuu si toosa u miro dhalay. Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ee sida ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya waxay hadda sheegeen inay ku garab istaagi doonaan dhallinyarada iyo ciidamada iyo beesha ka soo jeed iyo sidoo kale dadka ka soo jeeda beesha Hawiye in dagaal toosa ay la galaan Al-Shabaab. Waxaana tani ay u muuqataa abaabul culus oo dowladda federaalka Soomaaliya raali gelin doona. Kooxda Damul Jadiidna waxay si weyn uga caroodeen tillaabo ay qaadeen TPLF, taasoo u muuqatay in meesha ka saartay rajo weyn oo ay lahaayeen kooxda Damul Jadiid. Kooxdan waxay taageeri jireen TPLF. Dhowr jeer ayay dowladdii madaxweyne Farmaajo waxay ka baafiyeen beeno waaweyn oo la xidhiidha dagaalka ka dhacaya gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigre, si ay gacan iyo gaashaan ugu noqdaan kooxdan Tigre. Kooxda hoggaankeedu waxay u hambaliyeeyeen markii uu guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda xilligan ee Damul Jadiid ayaana u arkayay Tigre oo soo rogaal celisay inay kaga dhigan tahay in ay heli doonaan saaxiibo kala duwan oo ku garab istaaga sidii shacabka Soomaaliyeed loo boobi lahaa. Balse hadda kooxda Tigreegu waxay u muuqataa in si toos ay u garowsatay inaysan dagaal tirabeela kusii jiri karin, islamarkaana hadda ay isku diyaarinayaan inay la heshiiyaan dowladda Itoobiya, iyadoo la gaaray is-afgarad hordhaca oo la xidhiira sidii meesha looga saari lahaa dagaalada tooska ee foolka foolka ah ee ka socday qaybo ka tirsan gobolka waqooyiga. Waxaana tani ay niyadjab ku noqotay kooxda Damul Jadiid oo doonayay TPLF in dagaalka ay sii xoojiso. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.